Xukuumadda Somaliland ayaa deeq raashin iyo biyo isugu jirta gaadhsiisay degmada Badhan iyo deegaanka Haylaan oo ka tirsan gobolka Badhan, waxaana deeqdan oo ay bixisay hay-adda Qatar Charity qaybinteeda hormuud u ahaa badhasaabka gobolkaasi Maxamuud Xaamud Cumar iyo maayirka degmada Badhan. Ugu horreyna waxaa qaybinta raashinka iyo biyaha sida loo qaybiyey faahfaahiyey mas-uul ku hadlayay afka hay-adda Qatar Charity iyo mid ka mid a odayaasha deegaanka.
Marka maanta halkan ka Gadar ahaan, ka Qatar Charity ahaan, annagoo ah tiimkeedii, waxaannu ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka Badhan iyo maamulka degmada raashin dhan 450 qoys oo loogu talagalay degmada Badhan iyo deegaanka ku hareeraysan. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad ee Qatar Charity soo gaadhsiiso caawimooyin kala duwan gobollada dalka. Waxaa ku jira oo kale oo aanu ku wareejin doonaa maamulka 60 lowd oo biyo ah ama 60 booyadood, hadba sida loo yaqaano.
Annagoo wakiilka ah hay'adda NADFOR, hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, waxaanu maanta markhaanti ka nahay gobolka Badhan inay hay'adda Qatar Charity ku wareejisay 450 qoys oo raashinkii dadka loogu talagalay abaaruhu saameeyeen iyo 60 booyadood oo biyo ah. Gobolku waa ballaadhan yahay, intaasuna waxba kama tari karto. Insha Allahu tacaala wixii dadaalee kale lagu soo kordhin karana waxaanu leenahay ha lagu soo kordhiyo.
Mahadda labaadna waxaannu siinaynaa Qatar, hay-addaas oo u keentay dadka reer Baramood wixii ay ka gaarto raashinkaa la sheegaayo oo 450-ka qoys ah iyo 60 booyadood oo biyo ah. 450-ka waad aragtaan, dhabarkayagaa lagu farfadhiyaa. Aad waxaannu idinka rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaad noo soo dadaashaan.
Maayirka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Faatax iyo badhasaabka gobolkaasi Maxamuud Xaamud Cumar ayaa u mahad celiyey xukuumadda Somaliland iyo hay-adda deeqdani bixisay.
Waxaannu halka kula wareegnay 450 qoys oo ay Qatar Charity bixisay iyo 60 booyadood oo biyo ah. Raashinkaa iyo biyahaba waannu ka guddoonnay. Qatar Charity way ku mahadsan tahay, si aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Runtii qofku marka uu mas-uul yahay ayuu dadkiisa og yahay. Waxaana halka aad iyo aad uga mahad celinayaa Faysal Cali Sheekh oo ah maarayaha NADFOR. Waxaan kaloo halka uga mahad celinayaa guddida abaaraha heer qaran. Raashinkaa 350 ayaanu hadda degmada lagu fadhiyaa, 100-ka kalena Haylaan ayaa lagu fadhiisanayaa oo isla maanta ayaanu iyadana dhammaystiraynaa.
Mahad gaaran u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida heer qaran abaaraha. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan uga mahad celiyo hay'adda Qatar Charity. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka xuso hay'adda NADFOR. Gobolka Badhan guud ahaan waxaa soo gaaray waa 800 oo qoys. 350 ka mid a waxaa la siiyey degmada Dhahar, 450-na waxaa qaadatay degmada Badhan, 100 ka mida waxaa qaadatay Haylaan, 350-na waxaan ku qaybinaynaa gudaha magaalada Badhameed. Run ahaantii waxaan leeyahay de dadka la siiyey iyo goobta lagu qaybinayo, meesha la joogo iyo reer Badhamood siday ugu baahan yihiin in lasoo taakuleeyo, indhihiina idiin macalin ah. Dadkan waxay u baahan yihiin in arrintan loo sii labalaabo. Xaaladda taagan waa xaalad bini'aadantinimo. Qatar Charity way ku soo dhiiratay. Waxaan leenahay Qatar Charity waxaad tihiin qoladii ugu horreysay ee ka dhex muuqatay ee baal dahaba leh.
Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay deeqdan isugu jirta raashinka iyo biyaha ee loogu talagalay in wax lagaga qabto dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa ka mahad celiyey.
Tahay iyada adinka iyo Somalilandba iyo gudaha Somaliland waa ku mahadsantihiin, khayr Allahan siiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa hay'ad Qatar Charity na soo gaarsiisay deeqda tan. Ilaahay baa mahadleh, iyaguna aad iyo aad way mahadsan yihiin, waana la guddoonsiiyey, waa annagaa oo ku fadhina, waanu haysanaa.
100 qoysna waxaa laga bixiyey Haylaan ba hadda laga bixinayaa. 10 booyadood oo biyaan ah waa laga bixinaya Haylaan insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaystayaashii iyo waayeelkiiba intaba way joogaan. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan cid allaale ciddii ka soo shaqaysay, ay ugu horeyso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Deegaanka Haylaan la soo gaarsiiyey 100 qoys oo raashin loo qaybiyey iyo 10 booyadood oo biyo ah oo hadda bilaaban, oo booyadahan halka idinka muuqda ay yihiin barbilowgoodii. Insha Allahu tacaala waa u mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay.
Ciddii soo bixisay, ciddii soo maamushay, hadday tahay maamulka heer degmo, heer gobol iyo xukuumadda dhexeba, iyo qoladii muxsiniinta ahayd ee soo bixisay khayrigan oo ah Qatar Charity.
Badhasaabka gobolka Badhan ayaa beryihii ugu dambeeyey si weyn uga qayb qaatay xaaladda abaareed ee ka taagan gobolkaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.